Xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan Libaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, telefishinka Bulsho waraysi ku siinaya xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxa uu kaga hadlay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ku aadanaa in maamul goboleedka Puntland diyaar u yihiin in ay heshiis garnaqsi ah ay la galaan Somaliland oo ku saabsan dhanka xuduudaha. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale Korneel Caare. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waanu heshiina weeyaan, waana arrin la soo dhaweeye, waa muhiim in la soo dhaweeyo, laakiin shuruud baa ku xidhan. Hadduu yidhahdaan wada hadallo, horta Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya ayay iyadu isu dhigtaa caddays. Haddii laakiin go-aankoodu madax bannaan yihiin oo wadahadalka ay Somaliland la galaan uu madax bannaan yahay, waayo Somaliland waa dal madax bannaan, go-aankiisuna cad yahay, meel wuxuu asigu soo goyna cid aanu la tegi karin. Marka haddaanay Puntland u madax bannaan tahay wadahadalka, anu waxaan qabaa wax mushkilada oo maanta ku jiraa ma jiro. Haddii Puntland u madax bannaantay, weli waan ku celcelinaya, wax mushkilada ma jiro oo go-aankiisa aanu meel kale la tegin, aanu Farmaajo la tegin iyo Xamar. Intaasaan idigu soo koobaya, waayo Puntland waxay sheeganaysaa waa isirba ku doodaysaa doodoodu. Isirna dee adduunka meelu ka socdaa ma jiro, Geeska Afrikaana kama shaqayn. Soomaaliya ma sheegan karto Etoobiya, Kenyana Soomaaliya, Kenya ma geli, dalal dad kalaa degan, Jabuuti. Marka kelmadii isirka loo jeeda halkaasuu ku lumay. Laakiin Somaliland iyadoo doodeedu way caddahayoo waa international, Africa ku dhaqan, waa xuduudihii gumaystayaasha. Haddii xuduudaha gumaystayaashu jiraan, ilo African Union baa laga soo helayaa, taasaa loo tixgeliyaa oo siyaasiyiintu ku kala beerlaxawsanayeen oo dadku lahaa caynkaa. Marka tiiba waxay ku keentay maanta Somaliland saameyn. Laakiin anigu sawir la galo iyo kulan la galo anigu wax dhibaata uma arko. Sawir la galo iyo kulan, waayo waa la kulmi karaa, wax lagu kulmi karaa, xaj baa lagu kulmi karaa, hotel baa lagu kulmi karaa, marka si agsidhi waa loo kulmi karaa. Laakiin waxay muhiima wada hadallada. Horta arrinta Caare amba korneelkaa ciidamada markii hore ka goostay ee ka tegey, arrintaas waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Somaliland siduu maanta ka yeelo, waxaanay ka mid tahay guulihiisa siyaasadeed hadduu dhammeeyo. Waayo Caare uu ka culus yahay askari goostay maanta, saameyn siyaasiyuu leeyahy, inuu dhib badan inagu keenana way noqon kartaa. Marka madaxweynaha waxaa la madaxweynaha hawla dhaqmin sidii askari ka goosta ciidamada, ula dhaqan siyaasad. Arrintaasina guul ku dhammee, wax walbana ogolow. Qarannimada Somaliland bay ku jirtaa guushaada siyaasadeed. Arrinta Ceelafweyna ma dhammaanaysa ilaa halkan ay dhammaato, waayo markii hore ayay ka dhalatay, arrin ka dhashay bay ahayd, qadiyad gooni uu ka baxay bay ahayd, sidaynu ognahay ay caddahay weeyaan, ilaa iminkana saameynteeda leh. Ilaa intay arrinta Caari markay dhammaatay aad madaxweyne wax walba aad ku dhammayso aad ogolaato ayuunbay dhammaanaysaa arrinta Ceelafweyn oo wixii kastaba gacan biro lagu qabanaya. Kaa intaan kaga soo kusii kordhinaya wax weeyaan, arrintan maalintaa dhaweyto xisbiyadu iyaguna xaq bay u leeyihiin xubnahan komishanka u tartamaya inay dee iyagu soo xushaan, inta guurtu dhexaaba ha u ahaato, laakiin inay in isleeg ay helaan xaq bay u leeyihiin. Oo waxaad moodaa imka komishanka oo kale dhanka waxay ka rarantay xukuumadda, zaayid bay ka rarantay xisbiyada mucaaridku, waxba hayaaso nin bay soo magacaawdaanoo ninninkaasna uu iska aamusaa marka laga farabato. Laakiin waa inay, waayo sirwalaha ciyaartu waa inay iyaga komishanka weyn nimanka siyaasadda ay u kala garsooreen. Marka iyaguna xaq bay u leeyihiin intaas. Horta technically haddii qaban waayaan ee caddeeyaan, madaxweynuhuna soo gudbiyo ku waafaqo, dee waxaa xaq u leh golaha guurtida inay arrintaa galaan oo eegaan waqtiga ugu habboon ee doorasho la qaban karo. Waana dhaqan siyaasiya iyo dhaqan sharciba oo Somaliland muddo dheer lagu soo dhaqmeeyey. Marka xilligaas unbay muhiim tahay. Marka waqtigeeda marka guurtay soo gaadhay unbaa guurtuna isla eegaysaa. Marka iminka madaxweynaha horta u taalla wuxuu ka yeelayo, madaxweynaha tallaabadu qaadayo madaxweynaha u taallaa siduu yeelayo. Iminka malaha markuu ka soo baxo xajku ku maqan yahay, uu ka yimaado banu eegi doona.
Golo guurti ahaan idinku ma muddo kordhin baad u samayn doontaan hadday saas dhacdo?
Hadduu madaxweynuhu soo gudbiyo codsiga.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.